Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabteeda waan idin salaamay meel walba oo dunida daafeeda ka joogtaan. Waa walaashiin Faatimo iyo subax kale iyo muuqaal cusub. Waxaan idin leeyahay subaxnimo wanaagsan, maalinta ha idin wacnaato. Asxaabteedan jeclahay ee quruxda badan, maanta waxaan inoo hayaa hadduu Ilaahay idin qiso. Qisadaasoo run ahaantii cibro qaadasho aada u weyn xambaarsan ee kana sheekeysay gabar dhaqi jirtay meydadka. Qisadaas waxay ahayd gabar dhaqi jirta meydka ayaa ka sheekeyday. Waxay tiri waxaan ku dhaqi jiray meydka si free ah. Maalin maalmaha ka mid a ayaa waxaa dhacday in meel layga soo waco oo laygu yidhaahdo qof ayaa naga dhintay, kaala noo mayr. Sidiina aan ugu tago. Gabar ayay ahayd ayay igu tiri. Markaan meeshii tegay aan ku yiri meydkii halkaas ayaa laygu yiri oo gabadha maxaa ku dhacay, xanuun noocaas u dhimata la ii sheegay. Ayaan meeshii tegay oon howshii howlgalay oo wixii diyaarsaday. Ayaan waxaan arkay tiri gabadhii oo ilmeyneysa. Waa gabadha meydka ah oo ilmeyneysa. Aad baan ula yaabayay tiri, mucjisay igu noqotay. Gabadha ilin ayaa ka daadanaysa. Waan ka tirtiray, marba mar way kasii saa-idaa, way sii badatay. Waxaan istiriyay tiri dhaq oo hawshaadii gudo, afaareeda hagelin. Haddana waan isxajin waaye oo aad bay uga socotaa ilmadu. Dabadeed waxaan iri dadkii familkii, waxaan ku yiri gabadhan maxaa ku dhacay, qaabka ay u dhimatay maxay tahay? Maya, gabadha way xanuunsatay, caadi bay u dhimatay. Waxaan iri tiri maya, haddaba aniga mucjiso ayaan arkay, gabadha ilmo ayaa ka ququlaysa ee ii sheega sida qaabka ay u dhimatay. Waxaa liigu yiri tiri gabadhan waa 30 iyo dhowr jir, dhowr sano kahor ayaa la guursaday. Waxaa guursaday wiil familkiisa la jooga, ayna ka kooban yihiin familkiisu hooyadii iyo aabihii iyo walaalkii ka weyn oo isagana naag kala qaba. Saas awgeed waxaa dhacday naagta kale oo walaalkiis ou qabo waxay leedahay saddex cunug ayay lahayd. Iyadii marka waxba ciyooba way dhali weysay. Yacni waxay aragtay in gabadha ilmaha le laga jecel yahay oo la koolkoolayan haddana aan laga lahayn. Xiqdi bay u qaaday. Waxay damacday inay kala geyso reerkan oo ay maaragtay waxyaabo badan oo maarkino xumaana dhexdood ka rido, laakiin way u suurtageli weyday oo familku gabadhan way yaqaanaan, hore ayay u yaqaanaan. Saddex cunugta laga dhala xataa haddii la dhaqso 3 sano waaye oo ciyow Ilaahay ilmaha uu siiyo. Marka waxa aa sheegaysa adiga leewa ayaa la yiri. Markay aragtina laga hoos qaadaynin ayay waxay samaysay, waxay u tagtay faalalow ama kitaab gaablow. Waxyaabo ayuu soo siiyey, gurigii cid usoo dhex dhigtay. Gabadhii iyo wiilkiis waxa dhex qarxay shido, dhibaata ka dhex qaraxday. Waa la isdagaalay, waa laysku buuqay, waa la kala tegay. Naagtaaniitu waa farxadeeda. Dabadeedna horaana dhakhtaray u tegi jirtay, markaasna xoogga ayay waxay saartay marka naagta cidda ka baxday. Naag lala qabo maahan, waa naag nin kala qabo maahan, qof iyada wax kala dhexeeyaan. Balse xiqdiga inuu xun yahay meesha ka ogaan karnaa. Inaad qof bini-aadan xiqdi u qaado oo xiqdiga uu ku gaarsiiyo heer intaas la egna aad ay u dhibaato badan tahay. Waxay sameysay dhakhtar ayay tiri igeey kan, igeey kaas, igeey kaas, igeey. Kii ugu dambeeyay wuxuu ku yiri gabadhan waxna jiitaa inay dhalayso malaha, ma dhalayso ilaa maa lagu beero ilmaha. Kolley iyadii ninkii iyo waxaa lagu gaashiis in naagta ilmo lagu beero. Cunug baa lagu beeray. Ilaahay idankiisa waxbaa ku dhacaane, haddii xataa la beero oo qarashta lagu baxsho, hadda Ilaahay ugu talagelin waxba ma noqdaane. Cunug baa lagu beeray, wiil ayay dhashay. Ciddii iyada aada loo sii jeclaa markaas guriga iyada ka madax ahayd, iyada ka gabar ahayd, iyada waxaan ku dhaha maasha Allah cidda majaaraha u hayday. Markii cunugii 3 sano gaaray ayaa iyadoo howl isaga jirta bay waxay sameysay waxyaabo ay wax ku dhaqaysay ayay meel dhigtay, oo sida jigtoo kale iyo waxyaabaha aalkolada oo kale oo dhulka lagu dhaqo oo aashtada badan lahoo ilmaha maaragta bismillah halista u ah in laga qariyo u wanaagsan tahay. Cunugii wuu soo qaatay, wuu cabay. Dabadeed cunugii wuu dhacay. Waxaa la arkay cunugii meesha yaalla, waa lasoo kala cararay. Dhakhtar ayaa la geeyey, waxaa lagu yiri cunugan wuu dhintay, Ilaahay samar idinka siiyo. Ninkii iyadii iyo buuqiiba la isku kaco, waxaa la cunugan dawow cabay, waxyaabahaas uu cabay jirkiisa ku faafeen, maadaama uusan jirkiisa difaac lahayn ilmo uu yahana wuu u dhintay. Meeshii buuq baa ka dhashay. Ninkii wuu xanaaqay, adaa cunuga dayacay, adigaa sidan yeelay, maxaa uga xareyn weysay, maxaa waxaan saan u yeeshay? Dabadeed ciddii waxay ku dhaheen ninkan aada u xanaaqsan yahay, lama dejin karo hadda, cunugiisiina wuu waayey. Ayadoo cunugeed way weysa, laakiin inay dayacday ayuu u arkaa. Waxaa la yiri reerkiina aad waa lagu soo wici doonaa hadduu Ilaahay idme.
Waxaa dhacday in reerkeedii aaday, aan lasoo wicin, ay dhibaato iyo wax daran aan fiicnay dareentay, ay xanuun dareentay, ayna ogtahay dulmigeedii iyo dhibaatadii ciidan ku kala geysta inay haysato. Markii lasoo wici waayey oo ninka daba imaan waayey ayaa waxaa dhacday in ay gabadhii dumaashida ahayd oo walaalkii ninka walaalkiis uu qabay guri ay ka burburisay, ay inta raadistay iskay cafi, walaala i cafi, saa saasaan ku yeelay, waxaasaan kugu sameeyey, anaa idinkala geeyey, waxaasaan idiin sameeyey, halkaasaan i cafi. Gabadhii mar kale usii qaaday xoqdi, waxay tiri dhibaatada aan maray adimaa ii sabab igu ahaa, adimaa waxaasan igu wacnaa, iga tag, kuma cafinaaye. Waxaa dhacday inay xanuunsatay, aada u xanuunsatay, dhakhtar la geeyey, la yiri xanuun baa jirkaaga ku dhacay, ku faafay, waxba lagaa qaban karinin, gurigeena iska tag, halkaas Ilaahay iyo Qur-aanka maaragta iska dhaweysa ayaa la yiri. Markay gabadha u tagtay, markay gabadhiin kusoo gacan seyrtay, waa sii xanuunsatay. Ninkii ciddiisa ayaa warkii maqlay inay naagtan ka dambeysay dhibaatadan oo dhan, wuu xanaaqay, furin ayuu usoo diray. Saas awgeed gabadhii xanuunkii noocaas ahaa ayay iyadoo xiqdigaas qabto oo dhibaatadaas qabto oo haddana xanuun ku faafay oo haddana mar kale niyadjab kasii qaaday in la cafin waayey iyo inuu ninkii furo intaba ayay dhimatay. Markii intaas laga sheekeeyey ayay ku tiri naagta meydka dhaqaysay, itusa ama isiiya adareeska cidda gabadha sidan yacni wax u dhex mareen. Gabadhii utad waxay ku tiri adiga maanta waad nooshahay, meel aad wax ka cafi weysa ma joogtid, walaashaa waa meyd, Ilaahay waa qafuur raxiim. Hadday gacmaha u taagan lahayd mar hore Ilaahay waa ka aqbali lahaa, balse Ilaahay qadarkiisa waxaa haysata cuqubadaada. Aqbalkase waxaad Ilaahay hase ka gasho Ilaahay wuu kaa aqbala, wuu kuu dhaafi karaa, waa qafuur raxiim. Balse wixii qof bini-aadan laga galo inuu isagu cafiyo lee waaye. Iska cafi ayay ku tiri, adiga waad nooshahay, iyadaa meyd ah, ilinteeda qulqulaysa, way oynaysaa iyadoo meyd ah, marka walaalay iska cafi. Way soo tagtay, way kor imaatay, waxay tiri waan cafiyey. Mar alla markii la cafiyey ayaa ilintii istaagtay. Marka qiso walboo dhacda dhibaato iyo saameyn ayay horta reebtaa. Waxa dhaca markaasna wax lamid ayaa mar walba dhaca. Xiqdi iyo dhibaato iyo wixii laysu qabo horta aaday u xun tahay. Annagana waxa waaye Soomaali haddaan nahay, iska dhaaf dadka hore iyo dad ehelo familiyo wax dhex galaan, dadka wada dhashay iyo dadka noocaas ayaa ugu sii daran. Marka Ilaahi subxaana watacaala xiqdiga hanaga saaro, oo Ilaahi subxaana watacaala qalbiyadeena saafi ha isaga dhigo, oo qof walba wuxuu inuu ku dadaalo ayaan farayaa. Anigu aan nafsadeeda ka bilaabee inuu qofka wax u qabo uu iska cafiyo, oo horta asagu iska cafiyo, nadiif iska dhigo, suu waxba qabin, waxba uusan qabin, ouna yidhaah waan ku cafina, cafisadiga tahay. Xiqdigu ma fiicna, dulmigana ma fiicna. Ilaahi subxaana watacaala nafsu dulmi ka xarimay, nafsadeennana maba ogolin as dulmino, asaas dulminaynaa. Haddaad dulmi gasho ama aad qof bili-aadan aada dulmiso, aday kaa jeeban tahay, laguguma daynayo. Maxaa yeele laba mara dembi ku jirtaa. Adoon qofkan cafis ka dalban horta cafis ma helaysid. Maxaa yeele Ilaahay dembigu asaga laga galo wuu qofka ka cafiyaa, laakiin qof dembigaad ka gashay asaga inaad cafis ka dalbata lee waaye. Ilaahay kaama cafinayo qofkaa dembiga ka gashay. Yaa Ilaahay waa qafuur raxiim, balse waxaa lagu leeyahay shuruuda ku xiran. Qofkii baa taagan, cafis ka dalbo. Haddaa qofkii wayso ama aada qofka xumaan iyo jariibo aada weyn ka gasho ooda la hortegi karinaa la yidhi, yaa mar walba ood Ilaahay baryeeda ood salaad tukato Ilahay dambi dhaaf weydii. Meel dhaweed ayaan dhegeysanaya Sheekh Umal nin weydiinaya oo leh nin baa naag ka furtay, naagtiina intaa ninkii naagta aanan macnaha aanan isxiran ayay naagta uur yeelatay. Yaa wuxuu ku yidhi ninka naagtiisiiyaad ka furatay, jariimo weynaad gashay, gogashiisiiyaad dhaantay, horta cunugaas waa farad, cunugaas waa waladul firaash, ninkaasaa iskale, adigu malihid. Balse ma dhihi karta inta u tagta gogashaada iyo waxaagaan dhaama dhidada dhihi karin. Waa inaad xilli walba Ilaahay dambi dhaaf weydiida inta cimrigaa ka laaban ood Ilaahay u baridaa. Marka jariimada ha la iska ilaaliyo, dulmiga ha la iska ilaalisho. Dulmigu waa waxyaabo badan oo guryaheena ay ku dumaan oo maarata dalkeena u degi la-yahay oo dhibaato ay noo haysato oo Soomaaliya meelkas u taagan tahay. Haddii dulmiga la iska dayn lahay mar hore ayaan horumar gaari lahayn, laakiin qof dulmi wada iyo meel dulmi ka jiro horumar lagama gaaro. Marka waxaan idin leeyahay meel walba joogtaan aan ku cibro qaadano. Waa qiso run ahaantii mucjisadeeda wadata, cibro qaadashana naga mudan. Ilaahi subxaana watacaala laamkan dhegeysanani aada ayay ii bedeshay. Dulmiga Oo aan ognahay inuu jariim aada u weyn yahay, haddana aanan iska daynaynin in qoftan war loo geeyo, in qoftan war laga qaado. Waxaas dadaa ku shaqaysta, dad ayayba waxay shaqadoodu tahay inay qoftan war ka soo qaadaan, qoftaana war u geeyaan, waxba kama faa'iidayaan. Maalin dhaweedna qiso kaloo yar oo ku saabsan dulmigaasaan meel ka dhageysanayay, maamooyin oo wadaado ah ka sheekeynaysa mid kamida oo ku tiri qof aan meel wada deganaan jirnay oo baraambur miya ma baraamburi jirtay tiri oo malaynaya oo maaragtay dadka u baraamburi jirtay ayaa dhimatay. Markaasaa meydka markii waxay tiri la dhaqayay ayaa waxay tiri afkeeda waxaa kasoo baxaya tiri xinjir isku dhegan. Waa la yaabayay tiri. Run ahaantii waxay tiri anu markaas qof dhalinyaraha baan ahaayay gabar ka sheekeynaysa, wixii qaba jirtana waxay tiri waan ogaa, laakiin yacni wax kasi yacni salkeeda iyo wax ay kasii dabacsan maan ogeynay tiri. Markii la dhaqi waayey oo hadba waxay tiri afkeedii xinjir fadha hadba kasoo dhahaysa, qalqal dadka xitaa ku dhacay. Gabdhaheeda loo yiri, waxaa leeyahay maxay samayn jirtay maamadan? Waxay samayn jirtay dadka inay war isaga qaadi jirtay oo dadka isku diri jirtay. Markii la yidhaha waxaa maa iska daaysan, waxay dhihi jirtay aniga Ilaahay sukaana daaya dhihi jirtay, anigii arrinta aan samaynaayo yani Ilaahay bay naga dhexeysaa dhihi jirtay. Ilaahay ma dulmi qof kala dhexeeya? Ma inaa qof dulmisa Ilaahay kala dhexeysa? Ilaahay dulmi naftiisu ka xarimay, cid kalena ma uusan banaynin. Marka waxaan idin leeyahay asxaabtii meel walba joogan dunida daafaheeda, subaxnimo wanaagsan. Aan ku cibro qaadano qisooyinka. Ilaahay subxaana watacaala dulmi naftiisu ka xarimay, cidna uma uusan banaynin. Dulmigu ma wanaagsana. Qof walba oo dulmi jirayow dulmiga ka joog. Waa maqlay dhibaatooyinka iyo mucjisaadka laga sheegay dadka dulmiga ku caanbaxay. Dulmiga iska dhaafa, dadka isku dirka iska dhaafa, dadka la geeska iska dhaafa, Ilaahay ka cabsada, waqtigiina ha kulamin waxyaabaha noocaasa. Waxaa ilaa meel walba joogtiin, dhiirigelintu waa xaggiina. Qofkii igu cusub subscribe ha ii saaro, kii ila joogayna kan yuu igala daalin. Kan waa dhiirigelinteeda asxaabteeda. Commenti wanaagsan waxaan idin leeyahay, horsocod wanaagsan iyo dhiirigelin wanaagsan iyo qisooyin maasha Allah mucjisadooda wata oo cibro qaadasho inaan ku cibro qaadana loo baahan yahay ayaan insha Allah isku waani dulahaydmo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.